Agaasimihii guud ee la dagaalanka argagixisada dowladda dalka Maraykanka ayaa iscasilay, islamar ahaantaasna sheegay in ay dowladda dalka Iiraan aysan haba yaraatee halis aysan ku ahayn dowladda dalka Maraykanka ammaankeeda. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay dhabar jab weyn iyo weliba dhaawac siyaasadeed oo Donald Trump soo gaaray, xilli isaga iyo golihiisa wasiiradu ay iibinayeen Iiraan inay halis ku tahay oo ay weerar ku soo qaadayso. Haddaba waxaynu eegaynaa hadalka iscasilaadda Joe Kent uu iscasilay iyo waxa ay saameyn yeelatay. Dhinaca kalena, dilkii Cali Larijani waxa uu sababay Iiraan caawa ilaa iyo saqdii dhexe in ay weeraro lixaadle ay ku qaaday Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa train station in dhaawac iyo dhaawac burbur badan uu soo gaaray, laba qofna markaas halkaas ay ku naf waayeen. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay dhinaca kale marka la eego wadamada Golfka, waxaana lagu soo warramayaa duqayn lixaadle inay ka socoto markaas wadamada Baxrayn, Imaaraadka, Kuwait iyo weliba dalka Ciraaq, oo malishooyin markaas dhanka dowladda dalka Iiraan u janjeera oo horey oga gadooday dilkii Ayatullahi Cali Khamenei, haatanna ku-xigeenkiisii la dilay Cali Larijani, aad iyo aad oga carooday. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo marti qaaday rugcadaaga weyn ee falanqeeya siyaasadda caalamka, isla mar ahaantaasna muddo dheer dalka Maraykanka ku noolaa, kana mid a dadka farakutiriska ah hadduusan kaalinta koowaad kaga jirin ee xog ogaalka u ah siyaasadda Maraykanka iyo maanta xaaladdu ay meesha ay marayso. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan waa kuma. Waa Maxamuud Nuur Wardheere oo in badan halkan aynu ka waraysanay, horeyna aqalka Senate-ka Maraykanka uga soo shaqeeyey. Maxamuud, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan salaamayaa bahda Brit Somal TV iyo daawadayaashaada kala jooga dunida dacaladeeda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maxamuud, haddii aynu ku bilowno marka hore, Joe Kent oo horey u ahaa agaasimihii guud ee hay-adda la dagaalanka argagixisada Maraykanka, jago aad iyo aad u weyn hayay, 11 dagaal horey uga soo qayb qaatay, in uu maanta sidaas u hadlo, maxay hadalkaas hadalhaynta dhaliya? Maxaad nooga sheegi kartaa saameynta gudaha siyaasadda Maraykanka warkiisa uu ku leeyahay?
Cabdixaafid, horta maanta waa warka ugu weyn oo Maraykanka laga wada hadlayo oo dadka siyaasadda u dhuldaloolay iyo cabsida dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ka socdaa, weliba dadka daneeya hawsii darnaadaane, waxaa waaye iscasilaadda ninkii dhannaa ee u qaabilsanaa la dagaalanka argixisada iyo ammaanka dalka, agaasimihii guud oo la yidhaahdo Joe Kent baa iscasilay. Marka waxa xiisaha ka dhiga waxaa waaye waqtiga uu ku soo aadiyey, markay ugu darnayd oo foolxumadii dagaalkii, guuldaradii, guushii laga gaari waayey dagaalkii, guushii dadka loo ballan qaado degdega ahaa, iyo markii maaragtaa iyo hadallada uu qoray, warqaduu qoray oo uu dadka kula hadlayo oo uu leeyahay sababtan isu casilay waa saas. Qodobka ugu muhiimsanna waxaa waaye wuxuu yidhi, maadaama aan aniga ahay dadkii ninkii Maraykanka uu agaasimihii guud ee ammaanka, shaqadan ma sii hayn karo, sababtoo ah dagaalkan aan la galnay Iiraan oo ay dadka Maraykanka siyaasiyiinta u bixiyeen war of choice, macnaha dagaal ikhyaar loo galay oon lagu khasbanayn, baa wuxuu yidhi dagaalkan waa khalad, waxaa inaan galno ma ahayn, waxaa nagu kalifay Israa'iil iyo dadka u ololeeya oo Maraykanka degan baana geliyey dagaal aan shaqo ku leenahay male. Waxaanan maadaama aan sirta dhan ogahay yiri, wax khatar ah oo nagu soo aadan haba yaraatee, waxay dhahaan imminent threat, ma jirtuu yidhi. Marka muhiimadda dadka Maraykanka waxay u danaynayaan ninkan warkiisa waxaa waaye wax ogaal, waa ninkii dhannaa sirta hayay, waa ninkii dhannaa dagaalkana waa iska caddeed awalba dadka waa uu qaar koox yar baa la khaldi kara, laakiin dadka badana way arkaan. Marka hore waxaa loo bixiyey war of choice, dagaalkii ikhyaarka loo galay, ma ogtahay, iyo dagaalkii Trump uusan cidna la tashan, xataa laleeyahay generaaladii iyo maarata dadkiisii aad u dhowaa muusan dhegaysanin. Waxyaabaha lagu wacsan yahayna waxaa ka mid ah hadda inuu leeyahay waxaan la yaabanahay in dalalka Iiraan inay weerar dalalka Khaliijka ah. Waxaan la yaabanahay Inay isdhiibi la'dahay iyo Iiraan. Odaga weyn oo Trump moogta waa nin hadalka mararka qaar suu rabo u hadlo, aan diblomaasiyaasi ahayn. Wuxuu leeyahay maxay inay isdhiibaanay ahayd, waa garan laha waxay isu dhiibi la'yihiin. Waxaa kaluu leeyahay dalalkan Khaliijka in la weeraro ma filanay. Waxaa kaluu leeyahay Hormuz in la xiraayo ma u malaynayninba. Marka warqadan iyo waqtiga kusoo aaday waa muhiim, wax weynna way dad badanay wax u iftiiminaysaa ninkan. Waxaan filaya inuuba xataa kusoo caanbixi doono, dhici karto inuu madaxweyne u ordo mustaqbalka dalka Maraykanka.
Waayahay Maxamuud, waxaan rabaa, waxa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan warqadan arkinin. Paragraphka labaad haddii aynu akhrino ee sababay markaas in kooxaha Israa'iil u ololeeya ama taageera ama kasoo horjeeda qaar ka mida ay si xad dhaaf u weeraraan, waxa uu yidhi: "I cannot in good conscience support the ongoing war in Iran. Iran poses no threat. Iran poses no imminent threat to our nation. Wayna ii caddaatay," ayuu yidhi, "in markaas dagaalkan aan u galnay due to a pressure from Israel and its powerful American lobby." Arrintaasu hadalhayn weyn bay dhalisay. Maxay daaran tahay?
Arrintaas hadda waa warka waataan hadda sheegay, waan ku celiye. Dagaalkan in aan danta Maraykan ku jirin, Maraykanna aanay khatar kusoo soconin buu sheegay ee la geliyey, waana tan keentay maantaba in maaragtaa aad loo hadalhayo. Kaaga daran intaas uu colaad badan ku kasbado maanta, saaxiibana wuu kasbanaya cusub, colaad col badan wuu kasbanaya. Hadalkan meel fog buu gaaraya hadalka ninkan uu yiri.
Paragraphka u dambeeya kan ku xiga haddaan eegno oo lixaad, waxa uu sheegay inuu markaas yahay veteran, nin horey dagaalo fara badan oga soo qeyb qaatay, 11 dagaalna Maraykanka usoo galay, isla mar ahaantaasna Gold Star husband uu yahay oo xaaskiisii laftigeeda lagu dilay dagaaladaas, xaaskiisa oo Sharon la oran jiray, isla mar ahaantaasna dagaalkii xaaskiisa lagu dilay uu ahaa mid manufactured by Israel. Hadalkaas hadal weyn waaye. Dagaal Israel ay abuurtay, suu isagoo hadalka u dhigay, oo ay kasoo shaqaysay ayaa lagu dilay ayuu yiri. Waxa uuna sheegayaa markaas inuusan taageeraynin generationka cusub ee Maraykanka ciidamadooda ah in markaa dabka lagu guro oo loo laayo, markaas dhiigooda loo daadiyo Israa'iil, dhaqaalana lagu bixiyo fara badan ayuu kasoo horjeedaa. Arrintaas laftigeedu saameynta ay leedahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaas waxa ugu muhiimsan waxaa waye waa shahaadooyinkiisa uu soo bandhigayo waay. Macnaha credential waxa loo ninka qofka marka uu wax sheeg rabo inuu hadlo, dadka waxay isweydiiyaan, for example, hadduu rabo qof inuu daawo cudurro ka hadlo, shahaado dhakhtarnimo ma haysaa? Dadka way jecel inay ogaadaan. Marka waxa uu sheegayo, waxa uu usoo daliishanayo waxaan oo dhan waxa waaye: aniga anaa dalkan usoo dagaalamay 11 dagaal, aniga ayaa xogtiisa u ogaa, agaasimihii dhannaa ee sirta ah, waan ogahay dagaalkan dagaal Maraykan dan ugu jirto maahan, waana la khasbaya, waa la gelinayaa. Laakiin waa wax ku cusub waay dadka Maraykanka, weligood iyo Allahood saa umana hadli jirin. Waa waxyaabaha cusub oo isbeddel ay ka mid tahay adduunka inta la joogo.
Waayahay, ninkan Joe Kent waxaynu ognahay inuu midigta fog u janjeero, controversialna uu yahay, aad iyo aad u fog yahay, laakiin hadalkiisaan waxaa muuqata hadal siyaasadaysan, miisaaman, uu markaas hadda hadalkaaga adi laftigaaga laga dareemayo uu doonayo inuu asaga laftigiisu isku soo bandhigo, laakiin isbandhigidaas Trump ayuu ku tuntay.
Ha, Trump waa waxa uu caddeeyey door cadba iscasilaadda iyo warqadda waxay isula socdaanba. Wuxuu rabaa Trump inuu iska fogeeyo, waddo cad, duhur cad lagu kala baxo buu rabaa. Dagaalkanna waad aragtaay, waqti dadkii Maraykanka, dadweynihii xataa way ogaadeen, dadka xataa laymanka ah oo aan la socon siyaasadda, dagaalkan in ay adag tahay sida guul looga gaaro waqti dhow way adag tahay. Wuxuuna marayaa, sidaan usbuuci horeba sheegnay, dhimbil dhuxulay noqotay Iiraan. Waxaa intaas sii dheer, waxaan ku darayaa caaw, dhurwaaga dhegihiisa iga qabo. Wuxuu raadinayaa Yurub buu u qayliyey, waxay maraysaa dhurwaaga dhegihiisa yaa iga qabtaa. Marka Cabdixaafid oo adiga ku habboon oo inaa dhurwaaga dhegihiisa lagu dhiibo. Trump waa hayn la'yahay.
Waayahay, waa gartay. Waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa MAGA inta ku hadhay Donald Trump Inuu ninkaanu ka didsado ee midigta fog jirtay, aaminsan America First?
Horta waa iska caddahay in ninkan MAGA uu ka tirsanaa, dadka aad u taageero ahaa Trump, dadka wuxuu ahaa aad iyo aad ugu ololeeyey, dadkuu aaminay oo uu la tashaday oo u dhiibtay ammaanka dhan buu ahaa. Laakiin dad MAGA way kala qaybsan tahay. Marka kuwa waxyaaba u horreeyo Trump ballan qaada waxaa ka mid ahaa inuusan dalka Maraykanka gelin doonin dagaal dambe, gaar ahaan Middle East, dagaalada aan dhammaanaynin oo endless wars la dhahaa, dagaalada aan dhammaanayn oo Bariga Dhexe in uu ka saari doono, inuu yahay kuwii hore inay madaxweynayaasha hore inay doqomo ahaayeen, asagoo caqli badan yahay. Waxyaabihii uu sheegay bay MAGA ka mid ahayd. Nasiib darro, dagaalkan oo aan la yaabin yahay siduu ku galay buu ninkii dhexda u fadhiyaa. Anigaa kula hadda waraabaha dhegtiyaa iga qabtaa bule Yurub iyo dadka u yeeranaya. Marka Joe inuu maanta bannaankaas ka maro oo uu dadkii MAGA soo xusuusiyo ninkan wuxuu ballan qaaday iyo siduu hadda u dhaqmaayo iyo inuu ka haro oo tilmaamo carruurteena dagaal loo sii wadaa, waxay u badan tahay lacagtaa ka daran, shidaalkaa ka daran, noloshii oo dhan, diyaaradihii baa la raaci la'yahay oo qaali noqdeen, cuntadii, beerihii wixii lagu bacrimin lahaa, wax walbaa. Marka inuu tusiyo MAGA, MAGA uu soo jiito oo base halkaa ka helo waa dhici kartaa. Marka annaga hadda ma dhahayno ninkan waa siyaasi oo kursi buu ku ordaya, laakiin waa qiyaasteenna, macnaha waqtigu ku aadiyey iyo siduu hadallada ula soo aaday baa shaki badan ku gelinaya inuu ninkan hami dheer leeyahay.
Waayahay, waxaad tiri waa usoo noqon doona Trump mar qore haddii la yidhahdee. Waxaad sheegtay NATO inay diiday inay ka qayb qaadato. Waa kan hadda secretarigeedii hadlayo. Sida noo muuqata, NATO dhinacaad ka eegtidba waxaa muuqata inaysan doonayn dagaalkan inay ka qayb qaataan. Waxay leeyihiin dagaalkanu ma ahan dagaal Yurub u yaala. Ma la oran karaa maadaama Ukraine dagaalkeedii oga baxay, uu yiri hub gata, maadaama uu yiri waxaan ku duulayaa Greenland baan qabsanayaa, Yurub inay aad iyo aad u caraysan tahay marka loo eego Joe Biden markuu madaxweynaha ahaa, say NATO iyo Maraykanka isku ahayeen, sidaas awgeedna loogaga baxayo dagaalka, iyo weliba isaga oo ogolaaday shidaalkii dowladda dalka Ruushka in la beec geeyo oo ay NATO u aragto xiniya iska taabasho?
Inta aad sheegtayba waa sax Yurub, laakiin waxaa kasii daray, Cabdixaafid, intaa u dheer aflagaado. Aflagaado ma maqli jirta, waxna kuma tarto, dadkana hadda kugu dirtaa. Ninkan not only inuu Yurub u diiday, maaragtaa, Ukraine iyo inuu diido oo inuu Russia saaxiib leeyahay iyo inuu Yurub yaso iyo inuu jasiiraddii maxay ahayd Greenland iyo aan rabaa dhahay ma aha keliya. Ninkan Yurub waa bahdilay, waa uu aflagaadeeyey, iyagoo rabo inay la shaqeeyaan oo u aaminsan inuu yahay ugaaskii reer galbeedka, oo rabaan inay xataa dagaalkan kala muutashan. Waxay rabi lahayn xataa at least hadduu la tashan lahaa qaar baa soo raacina. Hadda wuxuu leeyahay kuwaa soo raaci raba oo waan sheegi doonaa. Laakiin marka aniga waxaan u malaynayaa aflagaadadii baa kusoo noqotay Yurub. Aad iyo aad buu waxay noqdeen dagaalkii idinma baahnin, laakiin waxaa hadallada waxaa ka mid ah Hormus kaaleya, maraakiibta socodsiiya, dantiinaan ka shaqaynaya, dantiinaan usoo gala dagaalka. Yurubma danteeda loo sheega ama dantooda way yaqaanaan, ma ogtahay? Bal qof ku dhahaya dantaada u gal dagaal, adeer, danteeda aniga aqaanaa, ma ogtahay? Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Germany si toos u shira dagaalkan dagaalkeenna maahan. Wasiirka Ingiriiska, prime ministerkooda, wuxuu yidhi ma gelayno dagaalkan. Yurubta kalena aamuskay ku dadaaleen. China iyo South Koreana waxuu uu ka codsaday inay iyo Japan ayagana aamuskay ku dadaaleen. Marka odaga waxaa waaye dhurwaaga dhegihiisa iga qabo ilaa iyo hadda ma helin. Wuxuuse leeyahay dad baa iisoo bixi doona, dowladdii wani Maraykankaan ahay, influence dhaqaalaan leeyahay, liis baa hoosta igala hadlay. Waxaa kaloo yiri oo ayadana maanta yaable inaad maqashay ma aqaane, madaxweyneyaasha nool ee Maraykanka mid ka mid ah baa ii yiri, buu yiri, wax fiicanaad samaynaysaa ee good job, aniga waan ka shalaysanahay waxa aad samaynaysa inaan qabtaan rabi lahaa, maanta waxa aad samaynayso adaa iga fiican. Markii la weydiiyo madaxweynaha waa kumana, waa uu diiday inuu sheego.
Ma laga yaabaa, maadaama Trump aad uu caan ugu yahay inuu been abuurto, uu been sheego, inuu iska aliftay waxa?
Saasay u badan tahay, 99%, laakiin hal waa dhici kartaa. Nin Clinton la yirahdaa jira oo aamus badan oo imtixaan ah, laga yaabo in oo hoosta maarata dad kala jira. Marka waa aniga waa kan waa Maxamuud ahaan tuhunkeyga. Hadduu jiro, horta beenay u badan tahay 99%. Nin madaxweyne Maraykan oo dhahay, "Adaa iga fiicana shaqada aad qaban Eeraan waa hore ahayd inaan 4 sano in la sugo ma ahayn inaan shaqada qabtay ahayd, anaa qaban waayey ee waad mahadsan tahay Trump." Horta sheeko macaan uu samaystay u eg tahay, laakiin hadday dhici lahaydna waxaan u malaynaya the only qof oo hadda nool oo arrintaas aniga Clinton aan ku tuhmi lahaa. Dadka qaar Bush bay weydiiyeen, laakiin Bush ma u malaynayo. Reer Bush isaga waa kala dhintay.
Waaya daawadeel, dagaalka iyo waxaa noo soo socda meesha xaaladdu ay marayso iyo dilka Cali Larijani. Shiinuhu waa ka aamusay in uu ogaga jawaabo codsigii Maraykanka oga yimid. Muxuu Shiinuhu la aaminsan yahay?
Shiinaha arrintan dagaaladan ku socdo dhanba waaba ninka dhinacna dhaawac bay uga tahay, dhinacna faa'iiday uga tahay arrintan. Horta waa mar oo dagaalka Maraykan bogdown wax dhaho inuu ku habsaamo oo ku mashquulo uu rabaa Shiinaha. Tan labaadna in asaga saameyn lagu leeyahay buu ogyahay, because Venezuela laga soo xiray oilkii Venezuela. Trump baa aniga gado hadda kan Iranna waa laga xiri rabaa. Marka ninkaas wax badan loolama harin, laakiin waa dowlad weyn oo qoto dheer oo degan oo meel fog wax ka fiiriso Chineska. Marka aamuskay ugu dadaaleen mar, sababtoo ah haddii ma rabaan dagaalka, dagaalkoodii ma aha. Actually si waxaaba laleeyahay si qarsoodi ah bay waxay sari karaan dhinaca dhaqaalaha iyo Iiraan ka taraan. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye satellite-kooda oo ay China kala shaqaynaya Iran. Satellite waxay qabaan Beidou dhaho oo kaba sii casrisan GPS-ka Maraykanka, oo Maraykanka wuxuu leeyahay 31 satellite keliya, ayaga waxay leeyihiin Chinese 45 satellite. Waxaana waaye meesha five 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 shan tallaabo baa laga yaabaa inuu kan GPS-ka Maraykanka meeshii bartilmaameedka ahayd uu u dhowaado, laakiin Chinese waxaa lagu leeyahay cents wax yar, hal tallaabo ka yar, hal tallaabo marka loo qaybiyo shan meelood meel ka mid ah intaas uu u dhow yahay targetkii. Waxa uu marka waxyaabaha daroonkooda Iran wax looga qaban layahay waxba ka mid ah baan u malaynaya. Horta GPS-ka inay ka baxeen waa hore. Niman Iiraaniinta waa niman caqli badana, waa hore diyaar garoobeen. GPS-ka Maraykanka markay ka baxeen oo ay samaysteen drones aan raadarka qabanaynin, maalintaasay go'aan gaareen, ciidamadoodana kala qaybiyeen. Marka China uma soo waa dalka ugu dambeeyo oo u sacbinayo oo soo inuu u sacbiyo ama taageero. Waa habeenka xalay aan tegay China inuu dagaal ku taageero maarta xal kalu la imaanayo. Midda kale la soco, Cabdixaafid, China waa baabuur dalka ugu badan oo inkastoo kor dal weyn oo soo koraya yahay oo oil badan u baahan, energy, haddana dhinac kale ka tashadeeno adduunka badanaa. Annagoo Soomaaliya dalkeen oo kale iska dayacan maahan, dadka shidaal badan oo bilahaya oo reserve ay haystaan. Inta waxaa dheer baabuurta ugu badan oo beteriga ku socda iyo korontada China iskale adduunka. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waa hore laga tashaday. Nuclearna waa sida Faransa oo kale, nuclear bay samaysteen, because waxaan xusuustaa waagii ay Carabta inta midoobeen shidaalka adduunka ka gooyeen 1974. Waxyaabaha yaabka isbedela waxaa ka mid ahaa, horta waxaa laga shaqeynaya Carab waa dambe midoobin. Tan labaad shidaalkooda in laga tashado. Marka Faransa oo kale nuclear bay samaystay badan, dalal badan nuclear iyo samey. Waxaa la raadiyey energyga hawada iyo aad iyo biyaha iyo laga tamaraha la raadiyey. Tan ugu daran waxay ahayd baabuurta iyo in shidaal badan, kayd badan la dhigto. Marka China waxay haysataa kayd badan, dalalka waxay ka mid tahay ugu kaydka badan adduunka shidaalka. Marka bilahan xataa ma saameynayso, laakiin Trump iyo ayada inay la shaqayso waa habeenka xale aan tegay.
Waayahay, haddii aynu dhinaca Iiraan aadno, waxaynu arkaynaa Iiraan in Cali Larijani laga dilay. Odayga ku-xigeenkiisii ayuu ahaa, nin aad iyo aad culus weeye. Dad fara badan waxay leeyihiin marka la eego taariikhda Israa'iil bartilmaamskeeda madaxda dadka ay ishayaan, tusaale ahaan waxay dishay Yaxya Sinwar, waxay dishay Ninka la oran jiray Ismaaciil Haniya Tahraan ay ku dishay laftigeeda Julaydii sanadkii 2014-kii, 24-kii, haddaan xusuusteedu khaldanayn. Xasan Nasrullah ayay dishay. Kooxahaas weli waa nool yihiin, waa dagaalamayaan. Iiraan intaasba waana ka xoog badan tahay, waana ka dhaqaalo badan tahay, waana ka facaweyn tahay. Cali Laarijaani uma dhutinayaan oo hawshooda waa sii wataan. Haddadan caawa weerarkii ugu cuslaaba Iiraan Israa'iil ku qaadeen, train station bay burburiyeen, laba qof baa la dilay, dhaawac ayaa jira. Gantaaladooda weli saameyn inay leeyihiin ayaa muuqata. Iiraan arrintaanuma waxay u tahay dhabarjabkii ugu weynaa iyo gabaabsigeeda, mise faanola faro kama qodno? Waa maxay aragtidaada?
Cabdixafid, horta Ramadaan baa lagu jiraa. Anaga dad muslimaana, mustaqbalka waxa dhici doona Ilaaha og, annaga ma garanayno mustaqbalka. Ilaah baa adduunka koonkaa maamula, waxa ku dambayn doono ma garan karno. Dagaaladaana say ku dambayn doonaan ma garan karno, laakiin sida hadda muuqato baan ka hadlaynaa. Waxaa hadda muuqda waxaa waaye meeshan waxaa ka socdaa Iiraan hal nin waa hanqaraarac luguma dhutiyo bay dhihi jireen dadka Soomaalida. Iiraan inay ka Iiraan soo saas ma ahayn mahmaahda hanqaraarac? Dadka maaragta Iiraan waa horaad moodaa sida hadda u sheegay siday uga tashadeen GPS-ka Maraykanka, ciidamadooda kala inay ciidamadooda independently isu kala qaybsan yihiin oo ay dagaalami karaan, madaxdooda inay tahay maaragta liis dhan oo dheer oo mar marka la dilo ay 10 kale saf ugu jiraan. Hab cajiib inay u dardaarmeen waa muuqataa. Dagaalkanna Israa'iil iyo Maraykanka, yes, cirku way ku sarreeyaan, laakiin iyagana waxaa looga sarreeyaa waxaa dhinacyo kaloo aanay filanayna looga soo baxay. Dalalkii Khaliijka islahaayeen ma la taabanayo ama idinkii isu raacayaan, ayagana dagaalkii ma gelin. Waa dadaaleen nimankaas, damagena waa la gaaray danaha Maraykanka ee meesha. Hormuz waa la xiray. Marka dagaalka way wadi karaan Iiraan, waa u habaysan yihiin. Laakiin Cabdixaafid, waxaan rabaa inaan ku daro kelmadda ugu muhiimsan oo caawa aan rabno dadka inay ogaadaan. Dagaalkan Maraykan wuxuu u qaaday waxa la dhaho ujeedada number one waxay ahayd regime change u ahaa, ma garatay? Marka waa fashil, laakiin Iiraan baa laga yaaba regime change inay Maraykan ku samayso. Siday u samaynaysana aan labadooda waxaad moodaa hadda Ilaah baa garan doonta regime change Maraykan, United States regime change inuu ka dhaco iyo Iiraan inuu regime change ka dhaco. Ilaah baa garan kii soo hormar kara ama inay kii kan dhici doono, sababtoo ah labadaba waxay leeyihiin dadweynihiina, dadweynaha regime change ayaga ma keenaya. Kuwan Maraykan waxay leeyihiin Israa'iil markaan bambeyno, bambeyno, garaacno, hawada ka garaac, dadkaa kacaya oo regime change sameynaya. Maraykanna waxaa ka cad November doorashaa soo socotaa. Trump hadduu laba shay samayn kari waayo, regime change hadduu halkaa ka samayn waayo, Hormuzna uu furi waayo, isagana regime changekiis waa diyaar halkaa Washington DC. Congress, labada aqal Dimuqraadi hadday la wareegaan, regime change official ah ku dhacaya Trump, ma garta? Waa labada aqal.
Labadooda markaa eegtay, kee regime change-kooda soo dhow yahay?
Su-aasha la isweydiinayo waxaa waaye, labadaba horta dhib bay ku jiraan hadda. Iiraan dhib bay ku jiraan hadda, dalkoodii baa la garaacaya. Kii adkaysi badan baa dambeynaya, guulaysanayaan Iiraan marka.
Badan.
Hadda kama jawaabi karo, sababtoo ah mustaqbalka waxaad tegaysaa. Laakiin hadda Iiraan waxaa ku socda madaafiic, magaalooyinkeedii dadkeedii la qaxinayo, bambooyina ku socda. Trumpna habeenkii afar shan qodob uu la seexan la'yahay oo la soo kaca. Shan qodob waa marka koowaado waxa waaye regime change waa shaqayn la'yahay. Kan labaad, Hormuzkii waa maarata la xiri, waa la furi la'yahay. Kan saddexaad, subaxii markuu soo fiiriyo stock marketka iyo buu fiiriyaa iyo maciishadii, ayadana cirkay ku jirtaa, wadna kurkurka uu ka seexan lahay ka mid. Tan ugu dambaysa, gaaskii baa cirka aaday, ayadana waa wadna kurkur kale. Marka dadweynihii ma ku kici doonaan oo maarata khasabma inay qori qaataan dadweynaha Maraykanka? Regime change kuma imaada keliya in military lagu, wuxuu ku imaan karaa hab kale. Marka ayaga waxaa shacbiga Iiraan waa adag tahay hadda inay maaragtaa, amri Ilaahi waa xawal waa dhacay, inay shacbiga Iiraan inay kacaan oo regime change sameeyaan way adag tahay hadda. Kuwa Maraykanka ka sahlan, sababtoo ah hadduu shaqayn waayo labada gool uu gaari waayo ilaa iyo September, Waxa waaye, waana adag tahay Hormuz furitaankeeda. Iiraan cid ka celin kartaa male. Fiiri, uma baahna inay dagaalamaan, geesaha unbay istaagayaan, qori yar ama doon yar waxbay kusoo tuurayaan. Maraakiibtan waaweyn waa dayacan yihiin. Marka halkaasaan ku joojinaya. Waad garatay labada regime change kan soo hormaraya, Ilaah baa og.
Waa gartay. Haddii aynu eegno, waxaa nala soconaa Cali Khamenei intaan la dilin ka hor waxyaalihii uu hor istaago fadwada kasoo saaray waxaa ka mid ahayd inaysan nuclear samaysan. Mujtaba Cali Khamenei waxaa la leeyahay aabihii baa la dilay, hooyadii baa la dilay, xaaskiisa dhegta dhiigga loo daray, carruurtiisii qaar ka mid a la laayay, haatana ninkii odaygii ku xigay baa la dilay. Sida aynu ognahay, Iiraanna waa xaqiijisay Cali Larijani. Ma laga yaabaa dhabbihii fadwada aabihii inuu ka leexdo, mise wuxuu leeyahay bal wajadnaa aabaanaadii weeyo, bartiisaas ayuu sii joogaya, fadwada aabihii sii wadi doonaa?
Aniga Maxamuud ahaan uu ka leexanaya fadwadiisaan aaminsanahay, waa fikradeyda, Ilaah baa cilmulqeybka ogaa fikradeyda, sababtoo Iran already way ka leexatay wax badan oo ay waagii hore xeerin jirtay, sida inaanay dalalka Khaliijka weerarin Iran oo saldhigyada danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe maysan weerari jirin. Way ka leexatay already taas. Marka waxay ku tusinaysaa in wiilkaana Mujtaba inuu caqli badan yahay. Waxay hadda dacaayadaha lagu furay waxaa ka mid ahaa ma caqli badneen oo reerka wiilka doqonka ku jiro ahaa bay leeyihiin. Laakiin aniga waxaan ku garanayaa meesha aan wax ku cabiro Maxamuud ahaan waxaa waaye nin uu madaxweyne dhalay aabihiis 40 sano ah oo aan la garanaynin. Reer galbeedka waxay ku leeyihin hadda, war ninkan muxuu ahaa? Haddaa la baaraya, haddaa start meeluu ka hadlay, videogiis wixii dhan la raadinaya, waa la la'yahay. Kaas waxaa u samayn kara qof caqli badan. Adoo madaxweyne ku dhalay aabbahaa 50 sano waa meel ka talinayay, haddii lagu garan waayo, aad iyo aad bay u adag tahay in qofkaas inuu maaragtaa waxaa dadka qaar waxay leeyihiin hoostu ka shaqayn jiray, qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa maaragtaa ninaan maamul isoo mar, xataa ma khudbayn yaqaanay leeyihin. Sidaa waxay ku tahay inay reer galbeedkii ku wareersan yihiin ninkan oo ay ku mashquulaan. Hadda daraasaadda weyn oo la sameeyey, wiilkan muxuu yahay waay horta asaga muxuu yahay? Ma ka leexan doonaa aabihiis waddadiisii? Dimuqraadiyad ima rabi doonaa? Wiil yar miya bay leeyihiin. Waxyaabaha ogaadeen waxaa ka mid ah hadda xagga oo aan macno lahayn laakiin ay ku rafanayaan, xagga dhalmada buu u aaday isbitaal France ama Yurub mar intaas keliya soo heleen mogta. Marka waxaad nin haddaad aragto madaxweyne dhalay oo 50 sano dal ka talinaya oo aan la garanaynin, ninka caqli u qir, caqli u qir ninkaas.
Waayahay, maraakiibta waaweyn ee shidaalka, ina dulqaada, laba su-aal keliya oo ka hartay. Maraakiibta waaweyn ee shidaalka waxaad sheegtay inay dayacan yihiin. Waxaa la la'yahay markab ku dhiirada ama hay-adaha shirkadaha caymiska geliya gaadiidka badda oo ku dhiirada inay halkaas maraan. Bakistan iyo Indiya oo keliya loo ogolaaday oo ay markaas xiriir uu ka dhexeeyo dowladda dalka Iiraan. Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga kulligood Iiraan ayay hadda ku daba tukanayaan oo leeyihiin annagana noo ogolow shidaalkeena inuu halkaa noo soo maro. Dhabar jab intee leeg ayay ku tahay Donald Trump quwaddii militariga dunida ugu weyneyd iyo saaxiibkeed inay furi la'yihiin Hormuz?
Feri, Hormuz waxa waaye waxaa loo bixiyey dabin qofkii soo dhaco uu maarata dagaalka dhana dabina, laakiin Hormuza ugu sii daran, sababtoo ah waa dhul juqraafi ahaan Ilaahay uu siiyey Eeraan, saasay ugu wareegsan yihiin. Hub waaweyn uma baahna. Horta waxay u baahan yihiin keliya inay cabsiiyaan maraakiibta waaweyn oo tartiibta u socda oo shidaalka qaada. Ma aha dad dagaal uma diyaarsano iyo inay isdifaacaan. Marka wax markaa kule waa dayacan yihiin, waxaa waaye wax yar oo lagu soo tuuro, laakiin intaan wax lagu soo tuurin, cabsiinta keliya oo cad soo mar, qofaan aniga ogolan hadduu meeshaa soo maro, hadalka keliyaba xirayaba, sababtoo ah inshuransiyada iyo caymiska aad sheegtay haddaay ma yeelayaan, dadkana ma jeclaa riski. Haddii la yidhahdo waddadan isbaaraa taalla khatar ah, hadee maarata laguma degdegayo, intii laga leexan karaa la maraya. Weliba markab weyn oo shidaal wado ma isbiimeyn karo. Marka way adag tahay in meeshaas Eeraan lagula tartamo. Maalin dhaweyto Trump wuxuu damcay inuu jasiirad yar oo Kharg la dhaho in uu dhaho taasaan qabsanayaa, Kadib ciidamaan ku daadinaya, kadib anaaba Hormuus iyo gaca badda dhan aa ilaalinaya baan qabsanaya. Tii ayadana way shaqayn laadahay. Jasiiradan yarta ah Iiraan ma aha, asagu ma horreeyo. Aniga waa ogtahay, taariikh baan jeclahay, waa soo baaray. Saddam wuxuu diyaaradaha ku sarreeyey 1982, 1982-dii buu cardaaduqaha ka dhigay jasiiradda. Ilaa iyo 86-kii may shaqaynayn, Saddamay u xirnayd. Mana Iiraan mana towin, waana ka badbaaday. Hadda kadib ay dhisatay. Marka Iiraan jilbaha looguma keeni karo jasiirad yaroo kharasha xataa qabsaday ama burburiyey. Marka waa adag tahay dagaalkan. Fiiri, iyadoon laga fikirin, jeneraalo lala tashanin, oo aan si aad looga baaraadegin. Netanyahu keliya wuxuu arkay niman qol ku shirsan, uu is yiri alleele halkaasay ku jiraan, Trumpna uu ka dhaadhiciyaan, hadda ku baabi'ino gurigaas. Intaas keliya ku salaysaa dagaalkan. Habeenka dadweynaha kici doona, inta kale waxay dadweynaha kici doona, regime change saas ku dhici doona. Hadda regime change Maraykanka kasoo hormaraya say u badan tahay labada regime change. Hadda kan baa dagaalka Hormus waxay keenaysaa in Maraykanka regime change ka dhaco. Qorina ma waa doorasho ku dhacaya, labada aqal khatara ku jira Trump, maciishadii iyo wax wal marka la fiiriyo.
Trump markuu dagaalkii uu socon waayey, NATO ogaga baxday, cid usoo dhaqaaqo waaye, cabaadkii iyo qayladii ay ka dhamaatay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuu dib u bilaabay arrin laga raystay dhowrkii wiiga lasoo dhaafay, aflagaadadii Soomaalida. Muxuu dan leeyahay?
Horta aflagaadada Trump annaga waa ku baraarnaa. Waqtigii aan dhibsan jirnay maha. Soomaalida Maraykanka iyo Soomaaliya labadaba aad buu u caayaa, waxna ulama haro. Wixii uu dhihi karay oo dhan waa uu dhahay. Hadda dadkii baa ku nacay Yurub markii uu ka dhex hadlay uu Soomaalida ku caayay. Maaragta, waxay noqotay Maraykankana waxay noqotay dadkii inay ku daalaan maanta dhan Soomaali caydeeda. Odaga waxaa mararka qaar waxaa la dhahaa waa hadalkii, waa asagii iyo wuxuu sheegi jiray. Hadda qof ka welwelsan cayda Trump iyo wax uu ka soo baxa. Dhinaca kale haddaan kaato, Cabdixaafid intuu nacaynayay, weliba Soomaalida Minnesota haddaan nahay, wuxuu na siiyey power. Waxa uu yidhi 600,000 oo Soomaaliya Maraykan ku nool. Isaga odaga run iyo been iyo waxba uma kala cadda. 600,000 oo Soomaaliya hadday Maraykan degan tahay, gaar ahaan Minnesota hadday degan tahay 600,000 oo Soomaali ah, arrintaas see kula ahaan lahayd? 600,000 oo Soomaali ah degan. Wuxuu yidhi 600,000 oo Soomaali baa codeysa, hal xisbi hal qoleyna u codeeyaa. Marka dadkii marka la fiiriyo khubaradii, waxaa la yidhi power buu siiyey Soomaalida. Hadda waxa annagoo waxaan dhihi karnaa jaakada inta siibana kuleetiga saa waxoo dhahnay 600,000 baan nahay. Tara madaxweynihii baana sheegay dee qofka unu Minnesota u codeyno baa kasoo bixi kara, ma garata? Marka waxaan uu sheegaa halna hal horta waa ka run. Kan u dambeeyey caayda wuxuu yidhi Soomaalida way isdilaan. Ani kelmadda horta xoogaa maarta maamul ma laha, dowlad ma lahan, way isdilaan. Kelmadda horta waxbaa ka jira. Annaga waa inaan fadhiga ka kacnaa oo Soomaalida inay tashataa, dowladda la dhisaa, dowlad weyn oo nidaamsan la sameeyaa, isdilkana aan joojinaa. Qabiil baan laisu dilaa, waa dhexdeenna maarata wax walbaa laisu dilaa. Marka kelmaddaas ah ani waaba ka helaaba in runta naloo sheego mararka qaar, isdilka joojiya ya. Marka intaasaan ku daran lahaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.